Safarkan ayaa 6dii subaxnimo ka bilaabmay dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waana xubno guddiyo oo isugu jira xildhibaano, culimo, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan, kuwaasoo u dhaqaaqay sidii ay dadka deegaanada xeebaha u gaadhsiin lahaayeen raashin loogu talagalay dhanka abaaraha. Raashinkan oo iska soo ururiyeen qurba joog, ganacsato, dadka xukuumadda ugu jira deegaanadaasi iyo sidoo kale guddiga Dani iyo Duco. Intaa ka bacdina xubnahan guddigii waxay gaadheen Dowga Cad, halkaasoo isku qaybiyeen laba qaybood oo raashinkan kala gaadhsiin doona deegaanada xeebaha. Ugu horreyna xubnahan guddigu hogaaminayay Sheekh Barbaraawi iyo Xildhibaan Jaamac Macaf ayaa gaadhay deegaanka Qorato 10:30 subaxnimo, halkaasi ay dadka abaaruhu saameeyeen ugu qaybiyeen raashin. 11:30 duhurnimo waxa ay gaadheen xubnahan guddigii Karinka, halkaasi loogu qaybiyey raashin qoysas kala duwan oo ku sugan ay abaartu saamaysay. 12kii duhurnimo xubnahan guddiga ayaa raashin u qaybiyey dadka ku sugan deegaanka Gumburta Ciidda. 2dii duhurnimona halka loo yaqaano Almis ayay gaadheen xubnahan guddigii, waxaana loo qaybiyey dadkii ku sugnaa raashin kala duwan. 4tii galabnimo xubnahan guddiga ayaa gaadhay deegaanka loo yaqaano Zalib iyo Kulul, halkaasoo lagu qaybiyey dadkii ku sugnaa raashin. 7dii fiidnimo socodkooda way sii wateen xubnahan guddigii, waxaanay raashin u qaybiyeen dad ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Tayaag. 10kii habeennimo waxay xubnahan guddigii gaadheen deegaanka loo yaqaano Faruur, halkaasoo dad kala duwan oo ku sugnaa iyagana loo qaybiyey raashin. 10kii habeennimo xubnahan guddiga ayaa gaadhay Gargaarka, halkaasna waxa loo qaybiyey raashin. 1:30 habeennimo deegaanka loo yaqaano Geeri ayaa waxaa gaadhay wafdigani guddiga ah, iyagoona raashin u qaybiyey qoysaskii kala duwan ee abaartu saamaysay iyaguna halkaasi ku sugnaa. 2:30 habeennimo xubnahan guddiga ayaa gaadhay Biyo-Ramado, halkaasoo iyagana dadka loogu qaybiyey raashin. 3:15 waxaa raashin lagu qaybiyey qoysas kala duwan deegaanka loo yaqaano Adhi Cadays. 4:30 habeennimo xubnahan guddiga ayaa gaadhay Karin Kulan, halkaasina waxaa raashin lagu qaybiyey qoysaska kala duwan iyaguna abaartu saamaysay. Maalintii labaad xubnahan guddigii socodkoodii toos ayay u sii wateen, waxaana raashin loo qaybiyey qoysas kala duwan oo ku sugan Dhabi Hagooga. Xubnahan guddiga ayaa 5tii galabnimo iyaguna waxay raashin u qaybiyeen dad ku sugan deegaanka loo yaqaano Waabo. Maalintii saddexaad xubnahan guddiga ayaa sii waday socdaalkooda raashin qaybinta, waxaanay gaadheen magaalada Laasa Dacawo iyadana 11kii duhurnimo ilaa iyo 4tii galabnimo halkaasi raashin loogu qaybinayo qoysaskii kala duwan ee ku sugnaa. Maalintii afraadna guddigan ayaa gaadhay deegaanka loo yaqaano Alaalacadka, halkaasi oo 4tii galabnimo qoysas kala duwan loogu qaybiyey raashin, waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee deeqda raashinka ah ee la gaadhsiinayay deegaanada xeebaha, iyadoona ku dhowaad 2000 oo qoys la gaadhsiiyey deeqdani.